Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada video editingka softwareka lagu magacaabo After Effects. Maanta waxaan maraynaa casharkeenii sideedaad. Waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo text animation. Kusoo dhowo casharka. Labadii cashar ee ka horreysay casharkan hadda aan dhigayno waxaan uga soo hadalnay waxa lagu magacaabo logo animation. Labada cashar ee logo animation kuma ekeen doono insha Allah, casharo kale logo animation quseeya ay waan soo gelin doona hadduu Eebe raalli ka noqdo. Marka sidaas darteed, maadaama After Effect aan jeclaysan inaan si degdega ku dhammayno anagoo casharada soo koobayna hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxyaabaha muhiimkaana kusoo koobayna. Hadda waxaan samayn doonaa, marka u horeysa waxaad soo samaysanaysaa compositionkaaga, magac usoo bixi. Waxaad ka dhiganaysaa 6 second ama colorkiisana waxaad ka dhiganaysaa blue ka dhigo. Magaciisa u bixi ama waxa weeyaan hadda maanta waxaan samayn doonaa text animation. Marka text iskaga soo gaabi ama waxyaabihii kale aad magac ahaan ka dhiganayso. Hadda colorka bluega ayaan ka dhigay anigu midabkii, adiguna waxaad ka dhiganaysaa wixii aad jeceshaa markaas. Halkan oo kale markii maanta waxaan samayn doonaa waxa weeyaan textiga. Laba jeer cashar hore waan uga soo hadalnay sida textiga loo samaysto. Halkan haddaad tagto oo text aad doorato, wuu kuu samaysmayaa. Waad soo qaadan kartaa text tidan. Hadda horizontal type tool haddaad dooratana sidoo kale weeyaan. Halkan intaad timaadid ayaad waxaad ku qoranaysaa marka magac allaala magac aad jeceshahay, maadaama casharku uu basic yahay. Hadda maadaama channelka magaciisa ayaan sameynaya anigu Garaadso ayaan ku qoray. Waxay allaale wax muhiimna maaha inaad Garaadso keligiis ka dhigato, wixii aad jeceshahay ayaad ka dhiganaysaa. Hadda Garaadso ayaan ka dhigay. Fartana waad ujeedaan, caddaan weeyaan. Farta ii dooranna waa midaan white lagu magacaabo, midaas ayaa ii dooran. Marka sample ahaanteedana samplekeeda ka fiiri, fartii ku cajibisa samplekeeda ayaa la fiiriyaa. Marka qaabkaas samayso. Hadda logodii waa tan, aan idhaahdee textiga waa kana hadda aan qoray. Textigan waxaan u baahanahay inaan ku sameeyo animation hordhacaya. Hadda sidaad ka arkaysay, animationka wuxuu ahaa mid dhaqdhaqaaqaya oo dhaqdhaqaaq sameynaya, marna kor usoo kacaya, marna hoos u degaya. Marka koowaad bal aan soo doorto text animationkii. Xoogaa waxaa moodaa inuu size ka yar yahay. Laba meelna waa laga badin karaa, sida aan kuu sheegay inaad characterka qaybta ka hoose intaad tago aan ka badsho kale waan kuusoo sheegay. Bal waa iska bedeli doonaa. Hadda sidaad ujeedid, farta qaybtan waxaa ii saaran calaamada tida, waan ka bedelaa, waxaa ka dhigayaa muuskaas oo kale aan soo dooran. Halkaan oo kale markaa imaado, waxoogaa waa dheereynayaa fartii oo geesyada kale waan ka badin karaa muuskaas anoo ku isticmaalaya. Bal halkan aa ii joogto. Hadda waxaan u baahanahay fartan inaan ku sameeyo animationka basica u hooseeya ee text animation lagu sameeyo, fartan loo dhaqaajiyo. Halkan inakeen qaybtaas ay ku qoran tahay yarta calaamadan yar ayaad furaysaa, kadibna halkan ay ku qoran tahay animate ayaad sii furaysaa. Animate markii aad furtid, waxaad dooranaysaa halka ay ku qoran tahay scale. Halkaasoo kale scale markii aad furto, halkan hoose ayuu ku qoran yahay, ama meeshaan oo kale ta timaadid oo kale xoogaa hoos u jiid si scalekii wixii dhan uu kugu soo baxo. Sidaa markii aad marayso, horta halkan waxaad ka dhigaysaa zero ayaad ka dhigaysaa calaamadda ama magac ee zero ku qor. Zero markii aad dooratid, waxaad imaanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay wax yar, halkan ayaad furaysaa ay ku qoran tahay range selector one. Range selector one markaad timaadid, halkan waxaad ka dhigaysaa calaamadaas startiga ayaad dooranaysaa, oo waad halkaasoo kale keyframeka halkaasoo kale ka dooro. Waxaad imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay dabcan 3 daqiiqo oo kale ama 3 second. 3 second markii aad dooratid, halkan waxaad ka dhigaysaa 100%. Sidaad ujeedid, bal wax yar aan soo bilaabo muuqaalkan, wax yar preview inta tago aan daara. Bal asaga dhan waa ujeeda farta usoo baxaysa hal mar si isku xigta, iyadoo boodboodaysa usoo baxaysaa. Waana qaybta ugu hooseysa ee animation loo sameeyo, farta inay qaabka usoo baxdo iyadoo hooseyso kale. Hadda bal waxaan ku dari rabaa wax yar oo lagu magacaabo position. Range selectorkaas oo kale waan iska xiray, oo haddii halka ka furo kale asaga iisoo laabanaya, balse waan iska xiray. Hadda halkan ay ku qorantay animate ayaan doortay. Waxaan kala soo baxaya haddana position wax lagu magacaabo. Positionka wax yar aan gadaal u celiyo. Halkaan oo kale markii aan maraayo kale, ha halkaas oo kale ayaan u baahanahay. Waxaan ku sameynayaa marka halkaan position oo kale hoos aan u jiido. Haddaan u baahanahay kor waan kasoo saari karaa farta halkaas oo kale intaan keeno. Bes, bal gadaal aan u celiyo muuqaalkan. Waa ujeedaa fartii awal maxay sameynaysay? Halkan hoose oo kale inay kasoo baxbaxdo ayadoo xabad xabad usoo socoto kale ama isla socoto, halkaan oo kale wada maraysa. Hadda bal daar, xaggee ka timid fartii? Kor ayay mid mid uga soo dhacaysaa. Qaabkaas position waa samaynaysaa, wax sidaas usii weynna ma aha. Hadda sidaad ujeedid, qaabkan ay usoo baxday fartii, waa kaa Garaadso oo saas usoo baxay. Hadda waxaan sameynayaa marka laba text oo kale ayaan kusoo darsanayaa. Kana aan iska xiro, halkaan oo kale aan imaado, calaamada tiida aan doorto.
Halkan ayaa waxaan rabaa inaan waxyaabo kale kusoo darsado. Garaadso oo kale markaan qoray, waxyaabo un baan ku qorayaa. Ka baro ayaan idhi haddoo kale, ka baro video bes, ka baro video editing. Intaas aan kusoo gaabso, waxba muhiimadda qoraalkayana ma aha. Calaamadii waxaan dooranayaa, selection tool ayaan dooraa si aan geesaha uga soo gaabso oo kale. Calaamadii waa kan, geesaha uga soo gaabshay. Maadaama garaadsa daati aan far caddaana siiyey, hadda farta ayaan ka bedela. Xaggee tegayaa? Character ayaan tegayaa. Fartii waxaan ka dhiganayaa midab allaale kii aan doorto, ama guduud ama blue ama oo kale. Midabkii aan backgroundkayga quseynin ayaan ka dhiganayaa halkaas oo kale. Saad ujeedi, garaadso far cusub ayaan samaystay. Fartani wax dhaqdhaqaaqa ma sameynayso, taas way taagan tahay, tana dhaqdhaqaaq ayay sameynaysaa. Hadda waxa weeyaan qaybtan labaad ee ka baro ayaan rabaa inaan ayadana sidoo kale animation ku sameeyo. Waan sii furaya calaamadii, animate ayaan tegayaa. Waxaan ka dooranayaa halkan ku qorta scale. Scaleka markii aan tago, halkan waxaan ka dhigayaa zero, waxaan ka dhigayaa calaamad zero. Kadib waxaan dooranaya halkaan soo furaya range selector. Markii aan soo furo, halkan ay ku qoran tahay start ayaan dooranayaa. Halkaas kale markii aan marayo kale ama halkaasoo kale five calaamad markaan marayo, 5 second oo kale, waxaan ka dhigayaa 100%. Bal wax yar u fiirso ayada qaabka usoo baxaysa ayaduna. Bal aan daaro preview intaa tago, hal mar aan wada daaro. Waa ujeedaa qaabka usoo wada baxaysa hal mar fartii oka. Hadda sidaad ujeedid, farta qaab ay usoo baxday. Garaadso dati waxaa ku sameeyey position inaan ku daro. Hatan waxaa ku darayaa position yar ayaa iyadana ku darayaa halkaan oo kale. Hadda halkan range selector waxa igu jira qaybtan ay ka muuqato scale bis ayaa igu jira. Haddii aan rabo wax kale inaan kusoo darsado, halkaan oo kale ayaan calaamada add ay ku qoran haddii aan ku dhufto, kadib waxaa dooranayaa properties. Property marka aan doorto, waxaan ka baxsanayaa marka position. Mid walba waa kusoo darsanaysaa. Selector ayaa hadda igu jiray, awalna position ayaa igu jiray. Hadda calaamadii positionka ayaan tegayaa halkaan oo kale. Waxaan rabaa marka meelahaas kale marayso oo kale inaan ayadan waxaan leeyahay xageeba kasoo baxaysaa? Qaybtan kasoo baxay ayaan leeyahay. Hoos hoos ayaa iga timaado. Aan wada aan jiido weli ilaa 900 iyo waxaan tegayaa, waa sii wadayaa ilaa eedu ay hoos gasho. Eedaas aan wada ujeedaa, calaamadan hoos ayaan geenayaa bes. Intaas kale markii aan keeno, wax kalaba ku samayn maayaba. Aan videogii bilaabo. Qaabka usoo baxday ujeedaa, ka baro se usoo boodboodayso, garaadsana se usoo baxda ujeedaa. Waka hadda inaan isla aragnay muuqaalkan, waad ujeedaa garaadso qaabka usoo baxday, editingna qaabka usoo baxay oo ka baro video editing. Waxaana waxa weeyaan isku day, waa intaas yaroo basica. Scale iyo position yar ayaan isticmaalnay. Haddii aan wax yar aan dib u laabtana, waxa weeyaan meesha aan soo furay ama halkaan kasoo bilaabay, calaamadda horta dooro, ama garaadso ama ka baro mid dooro. Halkaan oo kale meesha yarta ayaad furaysaa. Kadib waxaad furaysaa halkan animate ayaad imaanaysaa. Waxaad dooranaysaa marka scale iyo position kii aad baa ku horumari lahayd. Scale haddii aad ku horumartid, scaleka ayaad wax yaar ka bedelaysaa inta cashar ku sameyn oo dhan. Hadda casharkeena maanta halkaas ku egyahay. Waa qaybta basica ee video ee lagu magacaabo text animationka. Waa scale iyo position ayaan u isticmaalnay, labadoodiiba intaas ayaan kusoo koobnay. Casharkeena intaas ku egyahay. Waxyaaba soo tijaabiya insha Allah, casharada basicana ka faa'iidaysta. Isku day wacan ayaan idin rajeynayaa. Mahadsanidin.